Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, ugu horeyn haddaa naga cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta Fartuun maxay nii haysaa? Maanta waxaan ii hayaa mowduuc ku saabsan siyaabaha jaceylka. Jaceyl ma jiraa mise ma jiro? Koow, labo, sidee ku ogaan kartaa ninka uu ku guursan rabo gabaryahey oo kaa doortay gabdhahu idil in uu yahay nin daacad kuu ah? Sidee ku ogaan kartaa? Maanta siyaabahaasaa ku hadleynaa. Maasha Allah, ugu horeyn hadda channelka ku cusub tahay, kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi ah. Marka kale, sidoo kale subscribe dheh, gambaleelka taawo, sidaa ku ogaatid video waliba oo kugu soo dhaco, insha Allah. Haddaa hore noola joogta, hanaga ilaabin inaan like noo dhahdo. Sidoo kale wixii ra'yi iyo xagga hoose comment noogu soo qor, u share garee asxaabtaada iyo familigaada dhammaan siday uga faa'iidaan jawaabahan ama su-aalahaneeti oo meesha aan ka bixinayno, insha Allah. Inagana wixii ra'yigiina ama wixii jawaabtiina iyo haddaa saxanaya, haddaa qaldanaba, xagga hoose comment igu soo qor, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maanta mawduuceena waxaa waa horta jeceyl ma jiraa, wax jira ma yahay? Dadaa aaminsan jaceylka inuu jiro, dadna ma aaminsano. Laakiin xaqiiq haddii la sheego, waxaa la dhaha jeceyl waxaa waaye bacda raas kadib loo imaadaa, markii guri la gal kadib uu jaceylka xaqiiqi imaadaa. Laakiin wada socodka waxaa waaye rabitaan keliya ayaa aaminsanahay inuu yahay. Aniga ma ila ahan jeceyl. Ani ahaan nafsadeyda waxaa waaye qofka aan ka helo ama xiriirka aan la sameynayo, just ma ahin qof aan jeclaaday, laakiin waa qof aan ka helay. Ka helitaan iyo jeceyl labay kala yihiin, walaalahayga qaali. Laakiin Soomaalideena waa isku qaldeenaa. Waxaa isku qaldeenaa waxay tahay jeceylka iyo rabitaanka isku labqasheenaa. Rabitaan waa rabitaan. Qofkan waa ka heshay, niman badanaa shukaansan jirta, laakiin kan hadda gooniyo kuu noqdo waa ka hesho, waa jeclaatay. Jeceyl sas oo ma u jeclaanin calaashaan. Jeceyl wuxuu imaadaa guriga markii la tago oo qofkan naxariistiisa aa aragtid, galgaceylkiisa aa aragtid, oo kuu naxariisto, oo wehel aa isku noqotiin ayuu jeceyl imaadaa. Allah subxaana watacaala jeceylkaaseti ayaa jiro oo guriga marka la tago. Taasi ayaa diinta lagu sheegay jeceyl inay tahay markii labada qof isguursadaan oo Alla naxariis kusoo dejinayo laba ninka iyo naagta. Maahin jeceyl waxaan labada socdo maahin. Ani jeceyl ma u kasaaye. Wixii jeceyl u kasaayo hoos igu soo qor. Anaga jeceela u naqaanaa. Labateeda kale, xiriirka dheer faa-iido uu leeyahay malahan, abaayo macaanto. Markuu xiriirkaada dheeraado intaasoo sano ama intaasoo muddo aad jeceyl jisid, al ultim waxaa kugu imaaneyso waxaan jirin, waa kala haraysiin lemaay, maba helaysid. Marka hore calaafaad iskaaga dadalmaysiin, mala rabo calaafaadiga. Waxaa fiican adiga qofkaaneti just adiga wuu kaa helay, isagana wuu kaa helay, ehelkaada hakaa doonta ha ku guursado. Maxay tahay 2da sano iyo 3da sano aa wada socotiin? Xaraam waaye. Ma fiicno gabadha muslimada ama wiilka muslimka ah in xiriirkooda oo sidaas u dheeraado. Just wiilka hadduu adig gabadha ka helo oo gabadhana oo wiilka ay ka heshay, ma ahan inaa xiriir lasii dheereeyo. Wiilka hadduu qarashaysana xataa, adaa ka hesho, waa jeclaato, soo maa? Alla subxaana watacaala xoolo wuu bixiya, alxamdulilah. Isguursada, Ilaahay xoolanii siinaaye. Teeda kale, Alla subxaana watacaala wuxuu jecel yahay inay gabadha akhlaaq iyo wanaag iyo xishmad iyo xishood ay ku dhaqanto. Ma fiicno gabdhaha sanadkan jiro sida oo ragoo kale oo waxyaalo qaldan, ma fiicno. Marka walaalahay macaan, ah iska dayno. Qofkan haddaa ka hesho, haddaa jeclaato oo guur kuusoo bandhigo, guurso, insha Allah. Haye, sidee qofkan oo guurka kuusoo bandhigto inuu guur daacadkiya sidee ku ogaan kartaa? Taasaa noo sii dheer, insha Allah. Siyaabahay ku ogaan kartaa, siyaabahaasaa maanta rabnaa inaan ka helno, maasha Allah. Awala, marka koowaad, wiilka waa inuu ahaadaa qof ixtiraam badan oo ixtiraamayo waaliskaada iyo adiga iyo familigaada dhammaan, maasha Allah. Inuu ahaado qof diinle inuu ahaado. Labo, inuu ahaado qof ehelkaada iyo qaraabadaada jecel oo zaa-id u jecel, maasha Allah, inuu noqdo. Saddex, waa in uu qof ogaado qiimaha aad leedahay gabaryahay, inuu ogaado oo madaxa ku saarto oo ku qadariyo oo ku sharfo ayaa loo baahan yahay, maasha Allah. Afar, waxaa kaloo loo baahan yahay ninkan inuu ahaado qof daacad oo saafi oo iimaan leh oo maxay diintiisa gacanta ku haysto oo diinta kugu hagaayo, oo adiga xataa haddii wax kaa qaldanyin oo ku saxaya loo baahan yahay. Looma baahno mid adi xataa qadka kaa dhuminayo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, nin ragga markay dumarka guursanayaan, dumarka siyaabo badanaa loo guursadaa, raggana siyaabo badan ay dumarka u guursadaan. Marka gabaryay, markaa ninkan oo kusoo doontay aad guursanaysid, sidee ku ogaan kartaa siyaabaha inuu ninkan daacad yahay ama uu ku yahay qof saafi ama ku yahay qof wanaagsan?
See ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa qofka diintiisa, inuu diinta haysto oo diinta ku dhegan yahay oo ku dhaqmaayo oo maasha Allah yahay. Koo ma tahay? Labo, waxaa ku ogaan kartaa in uu oo ixtiraam badan yahay oo xishood badan yahay oo dadka qadariyo, qof waliba oo arko oo ixtiraamayo, because ninka ixtiraamka badan waa nin adigana marka dambe oo zaa-id ku ixtiraamayo. Ninkan hadduu qof oo ixtiraameyn, adigana kuma ixtiraamayo. Hadhow guurka muxuu furiinka u batayaa laaya, because ninka iyo naagtaba ma is ixtiraamayaan. Almuhiim waxaa waay qofka marka labada qof isguursanayaan, markay isguursadaan waa inay is ixtiraamaan, markay wada socdaan ixtiraam ee sameeyaa. Ixtiraam iyo kala dambeyn hadduu gurigaaseta ama xiriirkaas leeyahay, xiriirkaas mar waliba waa guuleysanaya. Mid kor oo aado leh waa mid hoos aada ma noqonayo xiriirkaasiti, maasha Allah. Teeda kale, maxay ahaydeti, qofka oo adiga ku jecel waalidkaadoo jeclaana, ehelkaadoo jeclaana, qaraabadaada kule. Meesha lagu maqla heblaay ayuu qofkan la dhashtay ama uu kasoo jeedaa, madaxa ee inuu saartaa la rabaa oo dhulba oo dhigin, maasha Allah, oo noqdo. Qaraabada waa wax fiican. Qof qaraabada kuu xiriirinaya haddaa heshidna, waa qofka adduunka adiga kugu jecel. Nasiib ayaa leedahay, gabaryahay muslimada ee haddaa heshid qofka ixtiraamayo oo ku jecel oo waalidkaada adig ixtiraamayo, guurso ayaan ku dhihi lahaa. Xiriirkiisa ha dheereynin, soo gaabi, guurso, ka faa-iideyso, raas guri sameyso, maasha Allah. Markaa guri samaysatid, maxaa loo baahan yahay oo kale? Ixtiraam, kala dambeyn inuu guriga ku dhisnaado. Guri iska socdo ama oo kala jeedo looma baahno. Okay, sidoo kale channelka wiilala ku xiran, wiilashana sidoo kale gabdhaha maxay ku xulan karaan, maxay ku guursan karaan? Kow, gabadha waa inay lahaataa akhlaaq iyo diinta ee wadataa, ee xijaabkeeda wadataa, ee asturan tahay, ee afkeeda gaaban tahay oo ummadda ka ammaangalaya. Koo ma tahay? Labo, in ay tahay gabar ku ixtiraamayso marka aad guursato, guriga geysata oo kaa dambeynayso, oo meesha aad dhahdid ama meeshaa ka jog dhahdo oo ku dhahdo "Nacamta yaa zawji, hay zawjigeygiyo", maxay ahayd, raali ayaa ka ah, waxaas waa ka haraya ama waa iska daynaya, inay ku dhahda lagaa rabaa. Laba mataa. Saddex, waxaa loo baahan yahay inay ehelkaada ku xiriiriso, ee adig kaa fikirto, ee ku xanaaneysa loo baahan yahay, ee gurigeedana ilaalsato. Dumarka ma dhawo, waa waxaa waaye macalinka ugu weyn guriga waaye. Maanta haddii wax la dhaho tarbiya ama akhlaaq ama wanaag ama xishmad la dhaho, waxaa waaye waxaa laga soo gaaro waa hooyo ama abaayo ama gabar laga soo gaaray waaye. Gabadha markii la guursado maxaa loo baahan yahay? Siyaabo badan ayaa loo baahan yahay. Kow, inay ninkeeda ixtiraamto ee ka dambeyso, meesha ninkeeda u fasixin inay aadin, ee gurigeeda ay joogto, inay diinteeda iyo xijaabkeeda ku dhagato, in ay waqtigeeda ku dhimanin wax maala yacni ama asxaab ama waxaas ay ku dhimanin ayuu loo baahan yahay. Wiilka muslimka ee gabadha wuxuu ku xulan kara waxay tahay waa siyaabahaasiti. Kow, inay ahaato gabar astur badan. Laba, inay ahaato gabar xishood badan oo akhlaaq badan oo afkeeda gaaban. Saddex, inay ahaato gabar ehelkeeda iyo qaraabadiisa oo u xiriirinayso, because qaraabada haddaa adi qaraabadaada xiriirisid oo isna qaraabadaada oo xiriiriyo, gurigiina mar waliba wuu dhisnaanaya, inuu kor u kaco maahay, hoos dhan mu usoo degaayo, maasha Allah. Qaraabada waxaa waaye iyo ehelka waa dadka laga duceystay iyo dadka kuu duceynayo waaye, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay, anaga Soomaalidana jaceylka iyo si qaldan ayaa u aaminsanahnay, iyo waqtiga xiriirka dheer si qaldan ayaa u aaminsanahnay. Maanta haddaa 3 san ama 4 san xiriir aa wado, laa yanfac maalan waaye, wax faa-iido u leeyahay malahan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Xiriirkaada inuu gaabnaado oo hooltarkaadana ee sareysato. Gabadha haddaaba ka heshay, aa sheekaysatiin, aa isfahantiin, bilooyin kadib isguursada. Ani kuma dhahay maantaa baratay guurso, laakiin waa inaa 6 bil, 4 bil, 3 bil, 2 bil aa nigu qaadataa, kadibna aa isguursatiin. Markaa isguursatiin kadib, dhaqankiina iyo dabeecadiina waxaa ku baran kartiin gurigiina inagoo isqabo. Laakiin hadda sanadkan waxaa imaaday, maba ku aqaani dabeecadaada inaa bartaa rabaa. Nin ajnabi ka ay dabeecadiisa ku baranay mise gabar ajnabi ka ay mabadan baran kartid. Laakiin just wanaaga iyo hadalka oo ku hadlayo hadduu fiican yahay qofkaasiti, markaa guursatid dabeecadiisa waa baran kartaa. Waa nin kula nool oo saddexda waqti kula cunaayo oo xaaskiisa aad tahay ama oo ninkaada adina yahay, waa ogaan kartaa. Laakiin inta ka hores wax aa ogaan kartid ma lahan. Anaga beenaa isku sheegnaa, laakiin xaqiiqda kama hadalna mar waliba. Teeda kalena, qofka runta markuu ka hadla mise markuu daacad yahay, gurigaasita inuu dhismado maayo, ma naaqus maayo. Mar waliba waa gurigii kor u kaco, guri hoos usoo dega ma noqonayo. Marka waxaa waay gabadha muslimada markaa guursanaysidna siyaabahaasaa guursanaysaa, wiilka muslimka ee markaa guursanaysidna siyaabahaasaa guursanaysaa, maasha Allah. Anaga ayaa guurka qalad u aaminsan, sidaa qalad u aaminsanana ayuu furiinkeenana qalad u bataa. Subxaan Allah, siduu furiinka u batay waa aragteen, walaalahayga qaaliga.
Aan jeclahay, maasha Allah. Next time ayaa qaladaadka furiinka oo laisku furo aa ka hadlaynaa. Maanta waxaa ka hadlayna waxay tahay xiriirka iyo jeceelka. Jeceelka aniga ma aaminsani. Inta aaminsan commenti hoos oo igu soo qori kartiin. Waa aaminsanahay jeceel wuu jiraa. Ee marka lee guursado, ninka i guursado aan ka helay ayaa jeceel la jili karaa, laakiin inta ka horeysa maanan aaminsani jeceel banaanka lagu jilaayo iyo waa kurwaa iyo waxaas. Waa ka helitaan just. Waa ka helay qofkan, asagana wuu iga helay, inaa guursadaa jeclaaday, inuu i guursadaa oo jeclaada asagana, khalaas, intaasay ku egtaa warka. Maahe, ma ahin waxaana kale la sheegayo 4 sanaa soo wada jeceel. Hadda anaga Ila Tali barnaamij la dhahayo channelkeena ka socda oo jeceel leh. Inta badan jeceelka silacay ka mareen, waxay waayeen maahay wax jeceel ku liibaani ma aragteen? Ilatal badanaa ka sheekeena, wax jeceel ku liibaani ma aragteen? Please walaaleeya, xagga hoose commenti kusoo qora su-aasheeda jawaabteeda, insha Allah. Ani waxaa aaminsanahay markaa ninka isfahantiin, aa iska heshiinba, inuu waalidkaada kaa doonto, aa guursatid. Wax kaaga fadli badan, kaaga kheyr badan ma jiro. Diintan way qabtaa, culamada kulli mar walibay sheegaan. Marka waxaa dhihi lahaa xiriirka dheer faa-iido ku keenaa malahan. Ninka waa kasii hele, waa kasii hele, waa kasii hele, meel xun le tagaysa al ultimo, ama qofkii waaba waynaysaabo. Waxaasna wax jiro ma ahan, saasa aaminsanahay. Maasha Allah, mawduuceena next time kale ayaa ka hadleynaa oo furiinka iyo qaladaadka ku imaanayo. Haddana waxaan iga sii tagaya walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ra'yi, wixii commentiga xagga hoose noogu soo qoray, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa laga yaabaa fikradeeda dad badan aa ku qanacsaneen, xagga hoose oo igu soo qori kartiin. Dadkii ku qanacsanna waa Fartuun, waa saxantaa, waa iisoo dhihi kartiin, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.